Waa qoysas ku nool degmada Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo sababay mashruuca dalxiiska Shabeelle ee ay guryahoodii ku waayeen. Wasiirka waraabka iyo dhulka joogiisa hooseeyo iyo mas'uuliyiin uu hogaaminayay ayaa xarigga ka jaray guryo 12 gaaraya oo loogu talagalay 12 ka mid ah qoysaskii laga barakiciyey guryahoodii sabab la xiriirta hirgelinta mashruuca dalxiiska Shabeelle. Qoysaskan ayaa lagu wareejiyey furayaasha guryo cusub, kuwaas oo beddel u noqonaya. Aqaladan cusub ayaa sida mas'uuliyiintu ay sheegeen waxaa la dhisayay muddo 2 bilood ah sida qoysaskan loogu wareejiyo. Wasiirka horumarinta iyo magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo xarig jarkan guryahan goobjoog ka ahaa ayaa tilmaamay in kolkii hore lagama maarmaan noqon weysay in qoysaskaasi guryahoodii waayaan, balse hadda dadaal lagu bixiyo guryoontooda.
Dad waxoogo door eh ayaa mashruucani laga dhisayey Shabeelle aaggaa degnaa oo dhex degnaa. Dadkii marka in laga raray noqotay. Dadki marka noloshoodii si ay kor ugu kacdo oo aynan uga hoos dhicin wixii ay ku noolaayeen, waxay samaysay xukuumadda iyo mashaariic mashruucan oo federaalkii iyo iska kaashanayeen xukuumadda deegaanka ayaa in maaragtay guryo ilaa afartameeyaa la qorsheeyey. Marka 12-kii ka mid ee u horreeyey ayaa hadda la dhisay.
Wasiirka ayaa tilmaamay sidoo kale in qorshahani uu ahaa in la dhiso 40 guri, balse qorshahaasi uu suurtageli waayey sababo dhaqaale awgood, balse ay ku tala jiraan suurtagelinta in 40 qoys guryahan la gaarsiiyo. Mashruucan ayaa ku fadhiya dhul ka badan 380 hektar oo loogu talagalay dalxiiska iyo nasashada, lagana hirgeliyey dhismayaal goobo muhiim u ah soo jiidashada indhaha iyo maskaxda aadanaha intaba, iyadoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay rajaynayso inuu noqdo mid bulshada ay ka soo celiso faa'iidooyin weyn.